Duubta 12 sano, 12 sano, aan 13 sano gaadha xataa oo xoog iyo qasab iyo sanduulo lagu wata. Markaas waxaa lagu leeyahay shaanshiya xunte qofka cad, macnaha shaanshi miya? Annaga habar gidiraya, ma fahanteen? Ayno saldhig haddii la tagana qabiilaa ka shaqeynaayo. Saldhigoo dhan Abgaala iska leh, qofka daba hadli karta malahan. Qofkaa dacweys waxaa lagu leeyahay ob ninkaas Abgaalo ama lala hadli karo. Macnaha Abgaal gabdhaha dadoo may xog ku wataan, mise Abgaal ilmaha dadoobay afduubtaan? Soomaali dowlad ma ku jirto, dowlad ma lahan, cadaalad ma lahan. Soomaali qofki imaada bil asaas qalad oo u imaaday, qalad wallahi akbar qalad ah nolosheena camilna waa, ma fahanteen? Nada baa ka qaade yaareed looma jid Soomaal yaar alf yaareed. I know waddan qabiilka jiro waa qabyaalad ka shaqeynayso, dowlad wax kuu qabanaysa ma jirto, dowladaa shaqeynaysaa lagu leeyahay. Xasan Sheekh naftirkiisa waxa shaqeynaya mal, wallahi billahi talaa Soomaaliya oo dhan wada qabyaalad waay. Siiba Madiino qabyaalad bisaa ka shaqeynaysa, dowlad wax ay ku gabar 12 sano jirtaan naga afduubta, 12 sano, 12 sano, aan 13 sano gaadha xataa oo xoog iyo qasab iyo sanduulo lagu wata. Markaas waxaa lagu leeyahay shaanshiya xunte qofka cad, macnaha shaanshi miya? Annaga habar gidiraya, ma fahanteen? Ayno saldhig haddii la tagana qabiilaa ka shaqeynaayo. Saldhigoo dhan Abgaala iska leh, qofka daba hadli karta malahan. Qofkaa dacweys waxaa lagu leeyahay ob ninkaas Abgaalo ama lala hadli karo. Macnaha Abgaal gabdhaha dadoo may xog ku wataan, mise Abgaal ilmaha dadoobay afduubtaan?
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Ciwaankeenna waxaa weeye caawa way isjafaysaa. Codka aad dhegaysateen waa gabar u dhalatay beesha Habargidir. Sida ay sheegtay, waxay tidhi Soomaaliya qabiil baa ka shaqaynaya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wax dowlad la yidhahda ma jirto. Annaga gabar baa nalaga afduubtay haddaan naha Habargidir nahay. Ma arkayse macnihii saldhigga haddaad tagtidna waxaa lagu leeyahay Abgaal maa tahay. Marka qabyaaladii meel daran bay gaadhay, sidaasay leedahay. Anigu ma dhihin, waa gabar Habargidira. Marka sida rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi war ka carara qabyaaladda, waa ur, qabiilkana isku aqoonsada bes, laakiin isku dila ku dhaqma lama dhihin. Marka qabyaaladda sidii basal oo kale waay, waa fujinaysaa qayb kale, waad fujinaysaa qayb kale. Soomaali marka ma anfici karto qabyaalad, mana suuragalna ma ahan. Nebigeenna wuxuu noo diiday in aan ku noolaano isla markaasna aan ku xasilno, ma dhici karayso. Nebi Maxamed ha samaynin waxaan hadduu ku dhahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay noo diideen dawaa noogu jirta inaan iska dayno. Haddii aan kusii soconno dulli iyo maciishad, ma arkayse, maciishatu danka maantoo dhan iska dabuureeg sidii asxaabu sabti, saasaan ku jiraynaa. Adduunka lama sheegin waddan qabyaalad lagu dhisay, maba jiraba, oo guulaystay lama haayo. Haddaad og tihiinna nala wadaaga. Marka waxaa la dhihi jiray dalka Hawiya haysta sanad iyo bar kadib, haddana waxaa lahayay dalka Habar Gidir iyo Abgaal baa haysta. Bal Habar Gidir iyo Abgaal nafsadeeda, Abgaal haddaa fiirisid waa bahdilannahay uu leeyahay, cabaad baa ka soo baxay, kaas Itaaliyana laga raray, Abgaalkii waa la isku diray, guryuhu iska gubaayaa, annaga waxba kama nihin dalkii, saas iyagaa dhahaya. Habar Gidir iyaduna meelahay taagan tahay, annaga waana la dulmiyey, guryaheennana laga burburiyey, Caterpillar, AK-47, dhashiike, ilmiyaana laga afduubanaya, ka baxaana leeyahay, naar meel qabow male. Sababta ma taqaanaa? Waxaa weeye qabyaaladda iyo xaqdarrada waay. Lagama yaabo qabyaalad iyo xaqdarro in lagu xasilo. Marka kelmadda aan rabo maalinta godka qiyaamaha horteed in aan horumarsado waxaa weeye Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada keliya aanan dhihine, dhammaanteena Ilaahay aanu ka cabsano. Taasaa lagu liibaanayaa, lagu guulaysan karaa. Wax kaloona anfacaya ma jiro. Dadka dollar ma deeqo iyo qabyaalad, dadka waxaa deeqa cadaalad baa deeqda. Dalkan dadkiisu yar yihiin, baddaasi leh, qabyaaladii way deeqi leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii Iyo naagta cusub ee Dhuusamareeb uu ku aroosay Mahad Salaad, gabadhuu adeerka u yahay hadda loo meeriyay Xasan Sheekh Maxamuud, arooskii hadda la dhigaayo ayaa la isku dagaashay. Yaa ka soo qeybgelaya? Yaa invitation la siinayaa? Badarka yaa la isku haystaa. Madaxweynaha mar horuu laakiin soo moolaystay Dhuusamareeb. Mahad Salaad gabadhu adeerka u ahaa laxmiga ayaa loo guuriyey, salwadaag waay. Mar horuu moolaystay, laakiin aroosaa la dhigaa iyo lama dhigaayo, sidaasaa la isku hay. Haddii la dhigo, yaa ka soo qayb galaya? Hadda ma fahmaysaa macnaha? Abooto Cutushay waxay leedahay anaa maaraynaayo intaas oo marti aan wataa. Ayeeye Cawslafac waxay leedahay maya, gabadho waxaan annagaa dhalnay. Hadda ma fahmaysaa? Caasha ma ku ceshanay Faaraxow mise waa ciidaysana? Waxay leedahay biyo la'aan baana dishay, xafladdan biyo badan baan cabbaynaa, waana qabaysanaynaa markaas ama waan maydhanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, Sheekh Bunayste wuxuu leeyahay anaa meheriyey, culimada safka hore dhankeenna waayo, anaa keenaya. Bal adiga wax ka dhig. Madaxweynihii gabadha hadda loo guuriyey ee saddexaad. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga besaa ka maqan, aniga nafsadaydan haddii la casuumo kuwo badanaan keenaa. Marka badarkiyaa la isku dagaalayaa, soo ma aragtid? Marka Soomaalidii waxaa ka soo hartay cuncun iyo qabyaalad, cun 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 cun. Waxay daliishadeen mahmaa qaab daran. Maxay tahay? Waxaan ku cuninba waa la cunaa. Waa been. Xalaal mirad baa la noqdaa. Wixii Ilaahay kaa reebay lama cuno. Qofka maanta lacag haddaa siisid, intee ka keenta ku dhihi maayo. Sabaan aakhira lagu jiraa. Hadda dadka Soomaaliya jooga, ilmaheena Yurub jooga, America galbeedka, lacagaa u dira, way ducaynayaan. Ma soo dhilaysatay? Ma doofaaruu soo jarjaray? Ma soo xaday? Ma darooguu gaday? He doesn't ask you, kuma weydiinaayo. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa iyo siqiirkii sayncadiyaa waashay, shilin iigu rid. Rafaad baana haysta. Ilaahay middaan ha naga saaro. Waaya, qodobada aan ku soo qaadan doona barnaamijkeenna, qodobo dhowraan ku soo qaadan doona. Sida ciwaanka aad ka helaysaan ayaana dhab ah xaaladda dalka. Waxaan ku hormari doonaa wararka kookooban, kuwa kalena laxamadaan saari doonaa. Magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, xalay toole saddex qofood biyo way qaadeen. Maantay mid kalaa biyo qaaday. Nin belays ah magaalada Baydhabo gudaheeda wuu isdilay, isagaa istoogtay. Sababta ma naqaano. Ma xaqdaruu galay? Ma dhiig bani aadam buu hore u galay? Ma cuqdud nafsiyuu qaaday? Ma waashay? Ma naqaano. Baaritaanaan gelin doonaa ninkaas sababtuu isu toogtay. Waayo, Baydhabo haddaan ka gudubno, waxaan aadi doonnaa magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo haatanna madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ergeyga u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ciidamada macawisleyda ee shacabka ka dhanka dagaalka Shabaab, jagadii loo magacaabay wuu qaatay. Maanta idaacadduu yimaaday. Arrinkaasi dood fara badan ayaa ka dhashay, laakiin isaga nafsadiisii Cali Jayte wuu dareemay. Wuxuu yidhi dad badan baa su-aala isoo weydiiyey, Cali Jaytow, qadiyaddii Hiiraan State ma ka tanaasushay haddii heshiiskan aa qaadatay jagadan? Wuxuu yidhi Hiiraan Statena kama tanaasulin, tanna waan qaatay. Sidee isu qaban kartaa? Hiiraan Statena kama tanaasulin, tanna waan qaatay. Suuragal maaha. Meeshaasi dhagar baa ku jirta. Xawaadle meeqaamkii uu lahaa lama siinin, heshiiskii lala galayna ma dhammaystirna. Heshiiska wuxuu ahaa ciidamadoo dhan inay Cali Jayte ay hoos yimaadaan, Xasan iyo Cali Jayte toos inay u wada hadlaan.
Taliyo aan u dhexaynin. Meeshaasi waxaa ka muuqata waxaa weeye hunguri weyni, dhuunballaadhni, tanna waan haystaa, tanna waan haystaa. Marka isgaadgaad baa jira. Cali Jayte isagana isgaadgaad buu ku jiraa, qolyaha damulqushaashna isgaadgaad bay ku jiraan. Suuragalna ma ahan dee qof inuu naar iyo janno wada galo hal mar. Ama naartaad gelaysaa ama jannadaad gelaysaa, dhexdaan meel la istaaga male. Ama damulqushaash baad ku biiraysaa ama waad beri baad ka ahaanaysaa. Islaam allahuma been baan sheegaya. Alqushaash na waan la jiraa, haddana waa ka baxsanahay sidii gorayadii oo kale. Hal lugna waxay ugu jirtaa ciyaarta, hal lugna bannaanka. Hadday xumaato bannaanka labadaba, hadday ficnaatanta alqushaash ma samaanayso, waa la muquunin karaa mooyaane umaba safray, umaba samaysnaba. Marka Cali Jayte waxaan leenahay guddoomiye, hadal ikhyaareed ma ahan. Islaam baa waxay dhashay wiil, odaygii oo geel la jira. Soomaalidu mugdi bay isku waxayn jireen waagii hore, aqal Soomaali. Faynuusta xataa waa la bakt, macnii faynuus dubaaladay ahayd, waa ogtihiin. Xaabada inta cuntada la karsanaya intaasaa dab u ahaa, dadka xoololey bay ahaayeen. Mayga wuxuu dhaha jilaay jabad baa la degi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Marka nin caano badan cabbay oo geeley ah ay soo ballansatay islaanta. Qolkii waa ciriiri, waana mugdi, waa sheekadii isha fartaa iga gelin. Cunugii marka wuxuu yidhi, hooyay, ma arkayse maxay tahay waxa macnii lugtaan ma adaa iskale? Haa, anaa iskaley tiri. Tanna aniga, oo tanna lugta saddexaad waa aniga wiilkaygii, midii afaraad oo tanna waa isla anigii. Subaxii afar lugood la soo kac buu yidhi hooyoy. Cunug edeb daran uu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Subaxii cunug edeb daran oo haddana edeb luu ahaa, si kale uma dhigaaye, ma wiila aabiis. Wuxuu yidhi subaxii afar. Marka guddoomiye Cali Jayte, adiga Damujadiid Hiiraan State wata intana waa. Marka guddoomiye, Hiiraan State laba lugood bay u baahan tahay in lagu joogo, Damulqushaashna laba lugood bay u baahan tahay in lagu joogo. Marka afar lugood waa inaad ku soo socotaa, aadna tustaa kamarada marka aad socotid, guddoomiye Cali Jayte. This what we want annaga shacabka yaana Soomaaliyeed. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, waan noqonaynaa haddana, waxaanu ku dhufan doonnaa Caliyare Cali, guddoomiye Caliyare Cali, oo markii ma arkayse qaraxii labaad Soobe uu dhacay, guddoomiye Madaale guddoonka guddiga taakulada uu u magacaabay si dadka dhaawacmay uu caawiyo, ballantii waa looga baxay, odayga way cambuuseen. Hadda wuxuu leeyahay aniga sidii la ii galay qaraxii, weliba anna la ii dhigay in la ii dilo la gaaray, abtigay ku dhintay, waxaasoo dhan haddaan faahfaahinaya. Warka waa uu ku dhacay. Nimanka Cayrka la yidhaahdo xalay way islaayeen, waxay isku laayeen meel la yidhaahdo Laba Baar oo xuduudaha, xuduudda beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhow ama ku taallaba. Waxaan rajaynayaa ayaan la Cayr siiba ma arkayse reer Ciyow in la gaaday baad mooddaa, oo macnihii kambaniga Mahad Salaad iyo inay wax gaadeen. Ayaan dhoweyd bay ahayd markii reer Ayaanle dagaalka ay uga soo baxeen Cayrka kale Burujeed meesha la leeyahy oo 40 kilomitr u jidha Guriceel. Toka di toco domani a terra, Talyaaniga saasuu dhihi jiray. Baasha hoosay usoo daadegta, ma aragtaa basasha hoos waaye. Xanan Buure meel ay dhahaan iyaduna Saleebaan iyo Cayr baa isku laayay. Beryahana waxaanu aragnay Odayaal cayr ah oo hanjabaya oo dhahaya cayr sheekada uu wada hadduu joojin waayo, wejiga Ilaahay iyo wejiga janankaan ku dhaaranay gacan bay tegaysaa. Gacan awalba meel kale ma waxaa lagu dagaalami lahaa? Af maa lagu dagaalami lahaa? Dagaal gacan waay. Hadda ma fahmaysaa? Waaye sidii wanka oo kale madax maa laisla gelaa? Wejiga Ilaahay madax gacan bay tegaysaa. Gacan madax may tegay? Adiga gacanaa ku dagaalamaysaa. Haye, ma geelaa tahay? Dibi maa tahay? Ma laishertinaa? Geesaha maa laisgelinaya? Yacni Soomaalida waxaad u jeedid ay wax kale kaaga dhigayaan. Bani aadamka sidiisaba afuu kaashadaa, ma ogta? Fiiriyaa, baabuur meel taagan ayaa banjaraya. Waxaa la leeyahay gaarigan kaalaya aan riixno, niman iyo naago. Baabuurkii marka jug waay, ma ogta? Marka la riixaayo wayba riixayaana shibmay dhahaan aa la leeyahay. Woogta waa kaalmaysi, isfoorsadii waay. Dameerka, dameereyda aada u taqaana, waxay yidhaahdaan marka la rabo in uusan dhawaaqin, dagaal lagu jiro, dabada burcad laga maryaa, afkuu kala taagi, neefta way ku noqon, ma yeeraayo. Awooddiisii way marka way wiiqmaysaa. Marka bani aadamku baabuurka xoog bay ku riixayaane, gacmay saareene, maxaa afka o maxay tahay? Geela marka macnihii wadaanta lagu rido ceelka, kuwa dhaaninaya oo xoolaha waraabinaya, hedaday helalay halala, war adiga maa dhaanisid, shib dheh. Marka daraad waxaanu aragnay gacan bay tegaysaa, gacan bay tegaysaa. Hata adi ma madaxaa ku dagaalami lahayd. Waaya, waxaan u gudbaynaa warar koo kooban, laba baar waan ka soo gudbaynaa. Guddoonka cusub ee gobolka Banaadir, ugu dambayntii warbaahinta SMC waxay xaqiijinaysaa, haddaan wax iska beddelin, nin ay dhahaan Mungaab ayaa loo magacaabaya. Soomaalidu qabiil bay rabtaa inay qofka ogaato, ilaan shanta qaaradood bay naga daawanayaan. Mungaab waa nin u dhashay Hawiye, beesha Abgaal. Abgaalku wuu badan yahay, Wacbuudhan, War Culus oo Wacaysle ah iyo Harti Abgaala loo qaybiyaa. Muungaab waa Wacbuudhan. Wacbuudhanka labaa loo kala qaadaa, waxaa la yidhaha Daa'uud iyo Galmaax, afarta Galmaax. Muungaab waa Galmaax, wuxuuna ka sii yahay Celi qolo la yidhahdo. Guddoonkii hore ee gobolka Banaadirna wuu noqday, sidoo kale guddoonkii maxkamadda ciidamada qalabka sidana wuu noqday. Muungaab iyo Xaadoole oo Mataan Cabdulle ah, waxaan ognahay iyagoo shiraaya oo raba dowladdan inay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii dagaal lagu furay deegaanadooda oo guryo la iska gubay oo balaayo ay dhacday. Haddaba Muungaab sababta loo magacaabayo maxay tahay? Inaan ogaano waayo. Wax walba sabab ay leeyihiin, maogta? Jacayl looma magacaabayo Muungaab. Haddaanan khaldanayn, mucaaradkuu la jiray. Siiba waxaan u malaynayaa Cabdiqaadir Cosoble oo u dhashay beesha Warsangeli Harti Abgaal ayuu la shaqaynayay. Weliba xisbiga Cadaaladda xisbi la yidhahdo iska casilay, guddoomiye iyo xibin uu ka ahaa, sababo jira daraaddood. Howla aniga ii gaaraan isaga tegay yuu yidhi. Cosoble wuxuu ku jiray dadkii daraad Xasan Sheekh Maxamuud warqadda ka soo saaray. Haddana Turkigu ku sugan yahay, mucaaradka macnihii ku afuufi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid waay. Sidaasi daraaddeed marka Harti Abgaal waa taargad mar walba. Waxaa la rabaa marka Wacbuudhan iyo Harti Abgaalaa la rabay in la jajabiyo. Habargidir maqaayadan ay wadato Xasan waxa weeye waa maqaarsaar, waan ognahay. Haddaba waxaa la rabaa in lagu qataaro marka Muungaab oo u dhashay Wacbuudhan, in lagu qataaro Harti Abgaal. Macnuhu waa sidaas. Intaasi waa fahamtay. Waay, isgoyska Dabka waxaa lagu qarxiyey xalay wiil ka tirsan dadkii ka shaqaynayay shirkadda eeraboorka ka shaqaysa Oo la yidhahdo Afyooli ayaa la sigay, waxaana ka dambeeyey Damuljadiid. Qaraxaasi Muqdisho ka dhacay, idaacadaha inay sheegeen iyo in kale ma garanayo. Shirkadda Hormuud iyaduna 24 saacadood waxay kuu sheegtaa abaalmarin baan dhiibaynaa Soomaaliyay arka. Abaalmarinta la dhiiba dadka ma oga. Abaalmarinta la dhiibaayo waxaa la siiyaa Duduble qolo la yidhaahdo oo Habar Gidir adeerkood ah. Haddii ay wax soo fanfaniinaanna Habar Gidir ma dhaafto, habarta ma dhaafto, Dudubluhu ma dhaafto. Waxaan kaloo dhan waa been. Waaya meel baa la maalgelinayaa, qaxooti baa wax la siina. Haddaad maqasho cidda wax gacanta loo gelinayo waxaa weeye Duduble iyo Habargidir bes. Waxaana lagaaga dhigayaa ummadda Soomaaliyeed baa la caawinayaa, abaalmarin baa la siinayaa, waa la soo diyaariyaa, isla iyaga unbaa wax isi siinaaya. Shacabka Soomaaliyeed ee shanta qaaradood jooga, furihiinni Soomaaliya, annaga cadaalad baan samaynay, abaalmarin baan idin siinay, mashaariicaan dhiibnay. Waxba kama jiraan waayo. Waa Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaado oo kale waayo. Qabyaaladda meeshay gaadhay heerkeeda Soomaaliya meeshaasaan ka aragnaa. Waay Al-Shabaab waxaa loo raray hubkii ugu badnaa iyo rasaastii ugu badnaa ayaa xalay ma aana habeen hore waxaa u raray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, wiilka iyo soddonkiisii. Waxaad u malaysaa warka aan sheegaayo in ma arkaysa macnihii ninkan dowladdu mucaarad wuxuu iska sheegaa inaa is leedahay maya. Hubkaasi waxaa laga raray magaalada Muqdisho ayaa laga raray. Waxaan kuu sheegi karaa meesha la marsiiyey, yacni Jayte iyo Soomaalidan kale ee laleeyahay Shabaab baan la dagaalamaynaa, waxaasi inaysan waxba ka jirin ayaan meeshaan la soo fadhinaa annaga. Hubkaasi inta aan la rarin waxaa la diyaariyey unugyo aad u fara badan oo ciidamada Shabaab ah oo laga keenay Jubbada Dhexe. Dhulka sooma marin, waxay soo mareen badda, badda ayay soo mareen. Hubkaasi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay Shabaabka u direen, Shabaabka gobollada dhexey u direen. Ogaada dadka gobollada dhexe deganow, yaan been la idiin sheegin. Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo hubaynayaa ee lama dagaalamayo. Ha ogaadaanu qabiilaadka degan meeshaasi iyo xarta u horrayso, haa afarta Habargidir ay u horreeyaan iyo adeerkood Murusadaha uu ku jiro, oo Abgaalka Wacayslaha u badan uu ku jiro, oo Dirta ay ku jirto, Shiiqaasha ay ku jirto, Mareexaanka uu ku jiro, Digil iyo Miriflaha isagana aanu ka madhnayn. Ha ogaadaanu waa been, Shabaab lalama dagaalamayo. Taasaana keentay Turki inuu iska diido, uu yidhaahdo: "Saaxiib Xasanow, adinku ciidamadiinni ma haddana noo sheegaysaan waa la dagaalamaynaa? Baashaan waa ogaanay." Waxaa lagu qaaday hubka doonyo badda. Aada u dhegaysta, hadday jirto sheega, haddaysan jirinna waa been dhaha. Meel la yidhahdo Mareeg oo ku taalla Galmudug oo xeeb ah, bartaasaa laga dejiyey. Ciidamo fara badan oo Shabaaba meesha lagu diyaariyey. Ciidamo fara badan oo Shabaab oo Bo'ala ka yimaadayna way gelbiyeen. Doonyuhu way badnaayeen. Hub aad u tiro badan iyo rasaas aad u tiro badan ayaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dejiyeen. Mareeg waxay u jirtaa 8 kilomitir qiyaastii Ceeldheer meel la yidhaahdo. Mareeg waa meeshii nin la yidhaahdo Geedi Shadoor uu deganaan jiray iyo ninkii gumaystaha Talyaaniga markii dhulkaasi uu ka talin jiray, Keenadiid Cali Yuusuf iyo carruurtiisi. Weliba ilaaya hadda sarihii ma arkayse gumaystaha markaasi meesha joogay ayaa ku yaalla Mareeg. Juquraafi ahaan haddaan ku siiyo, Geedi Shadoor wuxuu ahaa dadka macnihii u qaada sadada oo macnihii cashuurta uga ururiya meeshaas wakiilku ahaa. Waa hadda wuu nool yahay wiilkiisaan u malaynayo. Marka isku soo wada duub, Mareeg ayaa hubka laga dejiyey.
Doonyaa lagu geeyey, diyaarad laguma geynin, baabuur laguma geynin, waxaa lagu geeyey doonyo. Xamar baa laga raray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Damuljadiid ayaa raray. Madaxweynaha Soomaaliyeedow, Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam sameeyey baan kugu dhaariyey, yaa hubkaasi Shabaab uma rarin miya? Madaxweyne Xasan Sheikhow, 24 saacadood masaajidka iyo meel walba waxaad leedahay Shabaab yaan la salaamin, ha lala dagaalamo. Dadka awolay kula yaabanaayeen, Shabaabaan la dagaalamaa, taliyaha sirdoonkana waa Mahad Salaad oo Shabaab shaqaalo u ah. Dadku awal gaaladii xataa yaabtay, laakiin hadda waan ku dhaarinayaa. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Xasan Shiikow, habeen hore doonyo hub ah iyo rasaas Shabaab mareeg ma uga dejin miya? Ilaahay baan kugu dhaariyay, madaxweyne. Markaan sidaas leeyahay, aniga waxaan ku hadlayaa magaca shacabka Soomaaliyeed ee Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Hawiye, May iyo maxaabaa magacooga ku hadlaya shanta qaaradood jooga. Ilan dowladdii waan wada leenahay. Dagaalkii hala galaa dhahday, wiilal badan baa nooga dhintay, gabdho badan baa nooga dhintay, dad baa nooga maqnaaday. Marka madaxweyne, ra'iiskii dhammaa ee dagaalkan iclaamiyey baa tahay. Ilaahay baan kugu dhaarinayay, hub ma u dirin miya mareeg oo Shabaab macnihii ma la wareegin miya? Mareeg tusow Shabaab ma joogaan hadda? Ma inkiri kartaa, madaxweyne? Ma inkiri kartid. Ilaahayna wuu og yahay, adigana waad og tahay, aabbahaagii Mahad Salaadna wuu og yahay, gabadhiisi ku siiyey, kuu guuriyey. Madaxweyne, ummadda runta u sheeg. Marka enough is enough. Ilaahay ka cabso. 70 sano jir baa tahay, cimri nebi waa dhaaftay. Nebi Maxamed 63 sanoo ku dhintay. Madaxweynow, Ilaahay ka baq, ummadda beenta ka dhaaf. Ha ra'iis macnihii been sheegaaya, war ra'iis iskaba dhaaf, qofka caadigaa beenta loo diiday. Nebi Maxamed wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud wax waa u sheegnay. Ugu dambayntii, madaxtooyada Soomaaliya niman baa laga shaqaaleeyey, nin Mareexaan ah iyo nin Digil iyo Mirifle ah ayaa laga shaqaaleeyey. Mar dhexdaas ah sheekaan idinka dhacaya. Markii la shaqaaleeyey, haddee qofka marka la shaqaalaynaayo security ama ilaalo laga dhigayo, damiinaa loo baahan yahay. Ninkii Mareexaan reer Maxamuud Guuleed buu ahaa. Waxaa damiintay nin reer Diini oo reer Dalal ah ayaa damiin ka noqday. Dabcan ninka Digil Miriflena waxaa damiin ka noqday nin Digil Mirifle kale. Laba qoray oo AK-47 a la siiyey, waa la qaaday Dhuusamareeb. Markii Xasan Sheekh Maxamuud dagaal baan galaa uu dhahayay, Qoorqoor meesha uu ku shirqoolayay ninka Saleebaan, isla markaana gabadha Xasan Sheekh, gabadha Mahad Salaad meesha uu ku guursanayay, madaxweynaha uu ku moollaysanayay, wuxuu noo sheegay inuu dagaal galaayo. Ilaan dagaalka uu ku jiray ee cirada ka soo saartay Mahad Salaad, gabadhuu adeerka u ahaa luuba la dagaalamayo odayga qol la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Rafaadaa haysta, ma og tahay odaygan hadda? Ma fahmaysaa? Marka nimankii waxaa loo geeyey 50 qofood oo ilaalada, macnihii madaxweynaha markuu moolaysanayo ilaalinay, qori beke amna waa loo dhiibay. Hadda ma fahmaysaa? Madaxweynihii uu moollaysanaa, nimankana beke amay haystaan. Ma isqabanaysaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax macquula ma tahay? Aniga waxaan arkay Soomaaliya maraan joogay, waagii hogaamiye kooxeedaan joogay, ma og tahay? Nin hogaamiye kooxeed baa masaajid imaanaya jimcaha. Kollay iyagu jimcaha may tukadaan keliya, ma ogi. Markay macnihi hogaamiye kooxeedka uu masaajidka galo salaada jimcaha, kuwii istaafka ahaa iyagii bannaankay taagan yihiin, khudbadayaa lagu jiraa, khudbada oo la yidhi hala aamuso xataa masaajidka markaa ku jirtid, iyagana sigaaray ku cabaayaan bannaanka, cimaamadda way wataan. Iyaga maxay yihiin marka? Waxaa kuwaas ka sii daran kuwa hogaamiye kooxeed, ninka hogaamiye kooxeedka ah, kuwaa iyagoo qoryo wata la gelaya masaajidka. Safka horena way gelayaan, safka ka dambeeyana way gelayaan, dhinacyadiisana way istaagaan, qoryana way wataan. Iyagii marka waxay ku leeyihin waa tukanaynaa.
Okay, ha tukadaano, laakiin way jeejeesanayaan. Salaada jeejeesad maa ku jirtaa? Adoo ku jira macnihii ninkaanay ilaalinayaan, malagay ka ilaalinayaan iyaga salaadooda aaway. Macnihii kuwaan banaanka jooga waxayba dheheen annaga Ilaahayow salaadaada kaama rabno, iyadoo la taagan yahay la garayba kuwaasi warkooda way caddaysteen. Laakiin kuwaan ara'ayta soman ara'ayta aladii yukadibu bidiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu alaa dacmi miskiin fawaylun lilmusalliina hum can salaati saahuun. Ya ma yihiin mise maahan? Walaalayaal, waxaan ula jeedaa salaadii ay ku jiraan dhinacyada geesaha, kuwa safka hore ku jira ninkaanay fiirinayaan ma nool yahay. Kuwa safka dambe ku jira markuu ninkan rukuuco way taagan yihiin ilaa inuu sujuudo, markaasay rukuucayaan. Dadkao dhan way ka dambeeyaan khilaaf. Haye, kuwaas ka waran iyagana salaadda soo kuma dheelin balankufeel soomaan. Askarta markay gaardinayso, aniga gaardiga waa lay baray markaan ma arkaysa macnihii askarnimada aan qoranayo. Nasta digtoonow marka lagu dhaho askar maroodi haddaad tahay islama helaan kuwa madaxyada laga xiray. Nasta digtoonow marka la yidhaahdo, kow laba ab jac marka la yidhahdo, digtoonow marka la badhadhadhadhadhadhadhadha hal mar waxaa la rabaa lugta hal mar inay dha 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 inay dhahdo maogta. Kuwaa gadaal ka soo bandhaynaya marka la kala hoydo, guryaha la kala aado, kuwaa markaasi macnihii istaagaya maanta dhan way wadaan dha dhay dhay. Kuwa laga dhaadheer, dadka lugaha dhaadheer ma fiicna. Waa ogaad aniga meel ay ku rooyiin male. Waxaan lugaha dhaadheer maaragta ma wanaagsana. Waa arka hadday dhiiqoodaanna kama bixi karaan. U fiirso hadda, ma fahmaysaa? Ha, dadka lugaha gaagaabanaa fiican. Marka waxaan ula jeedaa madaxweynihii waardiyeynayaan, isagana wuu mooleysanaya. Haye, iyaga dan male miya? Naaga ma qabaan miya iyaga nafsadooda oo may isfeereeyaan haddii madaxweynaha uu isfeereynayo? Waayo dhibaato waay. Askari waa kaano waay, ey oo kale waay, faa'iido male. Haddana Damuljadiid haddaad askar u noqoto, ey waa ka liidataa, unkaane waa ka daran tahay. Haddaad Damuljadiid askari ha u noqon, weligaa Damuljadiid askari ha u noqon, ka carar ka tag kuwaan. Maxay sameeyeen marka nimankan? Nimankii way showreen, waxay dheheen nimanyow, Damuljadiid waa u jeedaan, ciidamadii way laayeen, Caws weyn way ku laayeen, waxay ku laayeen Ceelbuur, waxay ku laayeen Galcad, Masagawaa, kuliyaddii Jaalasiyaad, Janaay Cabdalle, Baar Sanguuni, Washaaqo, Ceel Berde, Waajid, Xudur, Daynuunay, Bardaale, Luuq, Buulaxaawo, Diinsoor, Marka, Baraawe, Daafeed, Muqdisho. War nimankan meelay dhaafeen ma jirto haba yaraatee. Maxay tahay maasadan igu kacday? Waay, waxay dhaheen niyow aan goosanno labadan qorina aan la baxno. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan aan ka tagno, xaggeen u goosannaa? Waa kii Raxweyn iyo kii ma arkayse Mareexaanka ahaa. Kii Raxweyn wuxuu yidhi meeshaan aan ka tagno niyow, meesha ugu dhow Caabud Waaqsoomaan deegaankeeni haa, annaga Baydhabo way fog tahaye, Hiiraan waa in la dhex maraa, dhul badanaa na sugaayo. Caabud Waaq haddaan aadna ka waran meesha waxayna aan la aadno. Haye, ma xumo waaye. Dhashiika meel meesha yaallay ma arkayse, dabajeexii, qoryihii waxay qaadan karaan Caabud Waaqay la soo aadeen. Damujidiid maxaa ku taqaanaa? Ciidamaha laga daba diraa layidhi nimankaasi Caabud Waaq ha la soo qabto, ha la keeno. Ciidamaha laga soo daba diray. Nimankii waxay u galeen, ma og tahay Caabud Waaq hawl kala waayo. Nin la yidhaahdo magaciisi yaanan qaldin, Qoojo Garasow nimay dhahaan, Qoojo Garasow magaciisaa ka garanaya, oo Mareexaana oo Farmaajo la shaqaynayay, Farmaajo oo taaganna ka soo tegayba.
Markii uu arkay Badbaado Qaran, war nimankan xabadda afka ka geliyu yidhi, qaran dumis waay. Maxay tahay nimankan meelaha ma arkaysa macnihii edab darada ka wada? War dowladnimo ma rabtaa? Xaniiyay u baahan tahay nimankan dabka geli, haddii kale annagu sidaa kuma shaqayn karno. Wuu ka tegey Qarasow ninka macnihii Qooje Garasow ninkay dhahaan oo reer dalal oo diini ah oo macnihii gaari dhashiika ah iyo ciidamo reerkiisa ah iyo basokayaal meesha ku haysta aan loo gelin oo macnihii qof walba macnihii gurigiisi hubku u yaallaa meesha way kala xirxidhan tahay. Caabud saa umalaysid maaha. Ayay nimankii u galeen, ma ogta? Damuljadiid ciidankay soo dirtay waa kuwan dowladaan nahay, hubkaasaan ka soo dababaxnay, madaxtooyadii Soomaaliyana soo dirtay, haa, madaxweynahana soo amray. Sidaas miya ahaa? Qoojo Garasow wuxuu yidhi carar soo gala, carar. Nimankii hubka la soo goostay, kii Digil iyo Mirifle iyo kii Mareexaana, wuxuu yidhi nimayow meeshaan aan ku wada dhimanaynaa, halkaan aan ku wada shaqaysanaynaa, sow nooma haysaan hubka? Haa, finito. Kii Raxweyn wuxuu yidhi haddaan Daarood la joogo waxba igama xumade, gurigayga oo kalean joogaa, Daarood waxba ima dhimayo aniga, amaa Hawiye soomaan afkaan xabadda ka gelinaynaa. Nimankii Damujidiid ay direen qoryaa la isku qabtay marka, iyo raggii la macnihii Qoojo Garasow iyo kuwii hubka la soo goostay, car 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 car, waqti dheer maan hadda ogo, car car, nimankii kabahooday ka soo carareen, kabahooda ayay ka soo carareen, kabahooda, kabahooda way soo bursadeen, Dhuusamareeb ay orod ku soo galeen. Marka waxaan rabaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed inaan u sheego, wiilashaasi caqli bay yeesheen. Qof walba oo ku jira dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ogaada, haddaad asxaan u samaysaan afgembiya, mawjadaha ku soo socda qolyahan Turkiga shirar baa ka dhacaya, waxaa weeye wadnihii baa gariiraaya. Nimankan dalka in laga qabtaa la rabaa. Meel walba qabiilka way isku direen, ummaddii madaxay isu geliyeen, waxaa weeye cibaaraa ku dhacday, meel fayow ma jirto, qarannimadii qabkiina waa uu dhintay. Gabadhii ugu dambaysay, gabadhan hadda la leeyahay Marwe Bashiir, in aysan nimankan naxariis lahayn Xasan Sheekh Maxamuud dumaashadiis waay. Marka Majeerteen laga yimaado, gabadhu waa Majeerteen soo maa, laakiin waa dumaashadiisi. Gabadha waxaa qaba nin Wacaysle ah oo Abgaal ah ayaa hadda qaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisu u abaaliyaya? Waryaha, adigu gabadha aa qabtid waa inaad ixtiraamtaa, xididkaaga waa inaad ma arkaysa sharaf gooniya aad siisaa, waa inaad ka xishootaa. Soomaalidu xishood bay lahayd, Soomaalidu sariig bay lahayd, dhaqan baynu lahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dheeri buu ku yahay wuxuu keenay Soomaaliya. Dheeri weeye, dheeri weeye, dheeri, dheeri. Ha Imaaraadaa soo dalbaday gabadhan, Shaariqay ku noolayd, ay ku dhalatay. Imaaraadkii yaa markay ka soo tagtay oo Kanada ay timaaday, cambaign waxay gashay danaha Imaaraadka Soomaaliya uu ka leeyahay inay ka hor tagto. Tanzania oo kaalin shidaal iyo guri ugu yaal uu ku moolaystana way la soo hadleen, waxay dhaheen gabadhaa naga qabo, gabadhaa way guulaysan doontaa. Haye, ninkaasi xataa haddii gabadhu Majeerteen ay tahay, Daarood ay tahay, war waaba dumaashidiise, naag ninkii qaba ayay tahay sida normalka ah. Meeshay ilmo ku dhasho meeshaasay tahay adduunka maalmaha kooban. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Marka aaway ixtiraamkii dumaashinimo? Xasan hadduu wax heerinaayo, dumaashi ka har, anugu kama haraayo, 70 dalaan isku duway, ma ka haraysid miya ahaa? Cabdi Xaashiyow ka reeb, kama reebi kari, warqadaan qoray. Aadan Madoobow, beesa beesa, haye, meeqaan ku siiyaa? Intaas baa, intaas way yar tahay, anigu wejigaygaan gubaaya. Haye, waa ku siiyey, iga reeb un. Gabadhii meeqa coday heshay? Soo lagama guulaysan. Haddana iyadii oo nool ma la labay, mana nabay oo Abshirow haddana ma la soo diray oo ma leeyahay gabadhaasi way ka tanaasushay? Waa been. Warqadda Aadan Madoobe uu soo qorana maxaa ku qoran? Gabadhaasi way ka tanaasushay. Been intaasi la eg, dadkaasi waa weyn cirada leh. Balka warran adiga, aawa marka xishoodkii dumaashinimo xataa Xasan Sheekh Maxamuud marka awlaaddiisuu cunay, ilaan gabadhaasi ilmo Wacayslay dhashay haddaan qabiil u noqono soo ma.
Owlaadiisuu goosgoostay. Gabadhaasi maalin bay u dhalatay Majeerteen, laakiin kursiga maanta xildhibaannimada ay ku fadhido, Soomaalidu waxay yidhaahdaan, yaa haddii gabadha Daarood ay tahay, nin Hawiyaa uu qabo waxba nooma sheegayso. Sida ku dhacday guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal xaaskiisii Cumar Xaashin, gabadhii uu ka dhintay, naagtii uu ka dhintay, guddoomiye Maxamed Mursalaa qabay, soo maa xildhibaan. Okay, markay xildhibaannimada ay raadsatay, Xawaadle baakooraday la dhaceen gabadha. Mursal wax jira maan horta sidiisaba. Mursalkaan kusoo noqonaya. Horyaa, aniga islaantaydii oo aniga aan qabo oo ii dhaxday oo aan la seexday, yaa anoo ah guddoomiye baarlamaan ama wasiir ama ra'iisal wasaare ah, sideebaa iyadoo gacmo laalaada Soomaaliya oo xaaladan ay tahay aan ugu diri karaa goob doorasho? Ugu yaraan waxay ahayd 40 beeke amlayaal ah inuu daba dhigo, because waa guddoonkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wey. Hadda ma fahmaysaa? Xaaskiisii wuxuu doorashada u diray, kursiga way gaftay moogta, wuxuu doorashada u diray iyadoo cidlo ah, staff aan wadan, waxba aan wadan. Markii meeshii doorashada ay tagtay, kuwa Xawaadlaa ilma adeerteedaaba u la dhacayba. Sidee xaaskaaga adoo guddoomiye baarlamaana u loola dhac? Mursal wax matare la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday wey. Wax xabad weyn haddaa aragtid, naag ka qaado, because naagta hadday xabad weyn tahay faa'iidooyin badan bayba leedahay. Kow, ilmaha caano fiican bay ka helayaan. Naagaha xabadka waaweyn ilmo waaweyn ay dhalaan, ilmaha way korin yaqaanaan. Waay, haddii loo baahdana dee nimcatulfushuuq maa la dhihi jiray, waa yahay, uma gelaayo. Laakiin nin xabad weyn maxaa ka helaya? Neef ma ahan oo lo ah, ma qalanaysid hadday marti kuu timaado, hilibkiisii ma karsan kartid. Cunug waaq dhahay, caana la'aan ku dhacday, daani iyo dani boy loo waayey, caana kuguma habo. Hadda ma fahmaysaa? Cunug waaq dhahay, caana kuma siin karo. Marka maxaa ka helaysaa adiga? Ma arkaysaa nin feera weyn? Maxamed Mursal marka dhibaatada qabsatay waxaa weeye xaaskiisii isagoo guddoonkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah, xataa ceebuuna dhiga annaga Digil Mirifle haddaan nahay. Ceebta waxaa weeye nin Digil Mirifle ah, jagada ugu sarraysa ee labaad dalka haya, gabar Hawiye ah qaba ama gabar Daarooda ama gabar Dira qaba. Gabadhu marka ay ka dhalato qabiil kale way ka duwan tahay marka ay kula ilma adeer tahay. Maxaa yeelay markaasi waa marti gaar ah. Inkastoo xaaskaaga mar walba haddii xataa qaraabadaada ay tahay xaq kugu leedahay, waa marti gaar ah waay. Marka waxaan rabaa gabadhii tolkoodu inta aaday iyadoo gacmo laalaada, bilaa staff, meeshana hirig hirig waay, hirig hirig. Gabadhii markay meesha tagtay bilaa staff miya ahaa? Eelaygii xumaamaa tii uu qabay miya ahaa? Ma eelay baa annagana matalaya? Ulaaba loo geliyey, miday murmeen. Beenkuuma sheegaayo, doorashadii ceebaa dhacday. Iyada iyo too Maryan Haaruun ay dhahaan. Maryan Haaruunna waxaa weeye koo gaal jecel ah isagana macnihii ul u geliyey, waa la soo uleeyey. Ha waryaa, waxaa la yidhi daasadiinina eelaay baad u geyseen, ha naxariistana eelaay baad u geyseen, annagana manaxtada dhabarkaana soo xijiseen, kursigana waa ugu daraysaan miya? Inta ugu darteen mar kaleana soo doonateen. Gabdhihii dhibaa haysta reerkooda haddii nin kale ay guursato siday xildhibaan u heli lahayd dhibaa haysta. Waaya, waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuudow, gabadhan Marwe Bashiir la leeyahay, Marwe Bashiir ba haddii la yidhi, Bashiirka kan qaba miya horta? Aniga waxaan ogaa heblaaye heblaaye heblaayaan ogaa, ma og tahay? Laakiin haddii xaaskayga ay la baxdo Marwe Aadan, dee waa iska caddahay soomaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhaasi maalin bay Majeerteen u dhalatay, laakiin nacfigeeda idinkaa leh. Xasanow, dhaadhaankiyow, gabadha waa gabar Wacaysle ah, because ilmaha ay dhashay waa Wacaysle, waa Abgaal. Maxaa saas ugu gashay adi marka hadda Majeerteen miyaa u daran? Fiiri, gabadhii waxay noqotay dherigii labada dhardhaarood saddexda ka gubnaa. Ko annaga haddaan dumarnahay waa nala yasaa, qodobkaasi way qabaan.
Way qabtaa. Qodobka labaad, Daaroodkii waxay dhahayeen awalba nin Wacayslaa qabay oo Ahwiyaha, muxuu noo sheegaya? Dharbaaxadaas way qabtaa. Adi idaacadaha lama imaanayaan, laakiin xaqiiqo waay. Okay, kuwii ilmaha u dhashay ee ma arkayse faagtay gabadhiina dhibaatay waaba iyagiyaaba reebayba. Xaggee u roon marka gabdhihii? Gabadhii xaggee u roon? Marka walaalayaal, ugu dambayntii doomahaasi hubka ah waa naagtii Bashiir ayay la macno tahay. Haa, Marwo Bashiir, Marwo. Marka isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hub ayuu u raray isaga iyo taliyihii sirdoonka ee Mareeg. Aniga marka ma garanayo sababta Shabaabka meesha jooga dowladda Soomaaliya ay u hubaynayso, ma ogi. Danta la leeyahay waxaa weeye, Macalin Maxamuud mar hadduu bohol ka degay, burujeedna uu rabo inuu ka khudbadeeyo, Macalin Maxamuud waxaa lagu khataarayaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khataarayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wiilka reer Muuse Saleebaan ee Farxa u dhashay oo dowladnimada Galmudug nuurnuuriyey. Markaan runtaan u noqono, ilaan markii hore ninkii Cabdalla Sacad Xaaf meeshuu ku qayli jiray isagoo macawiis wata, soomaydaan arkin qaylaaya. Okay, kii kale Caalim Ingiriiskii meeluhu wareegi jiray, iyagaa dhihi jira tubaakoolo waay. Ani ma dhihin. Cabdikariin Xuseen Guuleed Khadiijo Almaqsuumi oo reer Xamar ah ayuu guursaday, wadniyaa degay. Haye, gabadhii quruxda badnayd tabaruu u waayey, wadnaha layga hayaa buu yidhi. Meeshaasaa laga soo raaciyay wiilashii Balaagsii xabsiga intay ka saareen lagu toogtay. Muxuu qabtay Cabdikariin Xuseen Guuleed? Galmudug muxuu ka qabtay? Cabdi Qaybdiid dowladnimo meesha laga mar ma yaqaano, isaga hoobiye sida loo riduu yaqaanaa. Haddaad tirahdid Bakaaraha duqee, he knows very good, shaqadiisa waa isaga. Nin walba qof walba takhasuskiisa waa in lagu toosiyaa. Aayaddana maxay ahayd? Fas'aluu ahla dikr, qarbaannimada weydiiya. Cabdi Qaybdiidow, meeqa hoobiyaa ku filan Bakaaro in lagu kala carara weydii, horuu kaaga sheegaa. Laakiin dastuur iyo nidaam iyo dowladnimo iyo waddo la dhiso, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku takhasusay? NGO. Sidee jeesa loo xadaa? Sidee ma arkaysa macnihii balabala inta la dhiso 50,000 oo dollaraan geliyo loo dhihi karaa? Gaalada been loogu sheegi karaa Islaamka? Hadda ma fahmaysaa? Sidee cunuga inta la xambaaro igu sawir loo sameeya? Isaga shaqadaasuu ku takhasusay. Hee, Waarikow oo kale shaqadiisa waa maxay? Basaatiin maa la dhahaa, Yemen meel ku taalla ayuu maarka nin reer Xamara qol ku xarayn jiray, isaga iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ma arkaysa gacanta ku hayn jiray. Isaga adeeguu ku fiican yahay. Orod yaanyada soo gad. Xataa Xasan Sheekh gurigiisa markuu joogay, orod barafka soo gad. Yaanyada markuu keeno halhal looga tiriyo, maya, shan xabaa maqan, ku noqo. Gabadhaa ka celin jirtay iyo duqda. Haye, barafka maya, 2000 intaan ma dhama saaxiib, 500aa reebatay shilin Soomaali ah. Waarikow isaga adeeguu ku fiican yahay, haddana adeegii u jooga meesha. Orod bax, Qadar tag, adeegaan u sheeg. Soo noqo, Masar tag, adeegaan u sheeg. Isaga adeeguu ku fiican yahay, meel kale ma tegi karo. Hal maruu baxay, Dhagax Buuruu tegey, meeshuu ka soo jeeday. Cagjar soo ma taqaanid? Iyo isaga isku shaaha xataa ma cabbin. Waarikowgaygaan cabbaa uu yidhi. War heedhe, baalka xoogoo caddayso, Cagjar caddaysoo cabbaaya mo isaga. Waarikow, waarikow, sembere waarikow, ani ma dhihin sembere waarikow. Nin walba wuxuu yahay uu yahay. Ha, laakiin Qoorqoor isagoo gaandhariya dhulka kama tegin, sida loo dhisuu yaqaanaa, because dowlad buu la soo shaqeeyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Lafta Gareen gaandhariyu ahaa. Waad aragtay madaxtooyada iyo stateka Baraawe maanta waxay ka marka maanta waxay ka hirgeliyeen saldhig weyn, meeshii gudaafadda ahayd quruxdeeda yaa dayaxa baxaaya, cirka oon daruur wadan miyay biyo ka daa, macnihi miyay biyo ka daataan? Dhulka oon ku da'in roob miyuu doo ka baxaya? Ruuxaan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Dan miyuu ka leeyahay? Dhambaal la isu soo diray adaa daalimo wardaba habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Miyaa doon shiraarli iyo dalxiis loogu dhoofaa?
Hadda ma fahmaysaa? Macnihii qofka dowladnimo hadduusan aqoonin, maba meel ay ka maraan maba yaqaanaanbe. Fiqi 91-dii uu yimaaday, far Soomaaliya loo bilaabay, ma arkayse macnihii meelaa la fariisiyey, xafiis arjile ah, sidii uu wadaa ilaa hadda. Macnihii Qaatumo aqoonsiyan siyuu leeyahy, sidii arjigu usoo qoray. Wax qof walba wuxuu yahay uu yahay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Wax kale ma noqonayso adiga haddaa ismaqiiqdid. Ani hadda weriyaan ahay soomaan, haddaan boodo macallinaan noqona, wax kale ma noqon kariye, waan ahaybe he. Haddaan dhaho pilot baan ahay, beenaa idiin sheegay. Diyaarad ma wadi, diyaarad aan wado haddaa soo fuushaan, ma aqaan diyaaraddaasi Soomaaliya inta daqiiqa ay ku tegayso, ha isku soo fuulin. Haddaba baabuur aan wado waa laga cabsadaa, because sidaan ahay waaye he, deg deg. Haddii doon aan wadana saas waaye. Marka qofka macnihi wuxuu yahay iskama bedeli karo. Waa soo koobaynaa marka. Dowladda Soomaaliya Al-Shabaabaan la dagaalamaynaa, inay Shabaab hubka u rarta mareeg ay ka dejiso waa markhaati, Ilaahay wuu ogyahay, iyagana way ogyihiin kuwa raray. Maxaa loola jeedaa marka? Inta meeshaasi degan Galmudug ha ku dhammaanina, waan idiin damqanaynaa annaga haddaan nahay warbaahinta SMC. Xogta waan ognahay, Ilaahay wuuna ogeysiiyey. Waxaan la hadlayaa dadka Galmudug deganow, systemkiina in la burburiyaa la rabaa. Maalin guur baa ka shaqaynaya meesha hub loo geeyey, in qaraxyo laydinku dhameeyo dabaadigaa la doonayaa. Allahuma ballaqtu. Haddana dadkii qabiil qabiila la iskugu khataaray, haddaa ogtihiin. Haddii kale Habar Gidir baa ugu dambaysaa, Cayr gudihiisaa la isku khataaray. Waa markii labaad ee macnihii ay isdhammaynayaan. Haye, Saleebaan iyo Cayr way la isku khataaray. Oo ani markaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud gabdho buraanburaaye oo Habar Gidir uu dhexda ka istaagay, ninkii dhammaa ee Dhuusamareeb shaqaan u tagay uu yidhi teeramka markii macnihii sidaa loo doortay Baydhabo uu suuxisado, been maa umalayseen? War dhexda intuu ka istaaguu yidhi iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayrka, iska celi, iska celi Sacad baa kula jira, iska celi saruurkaa ma maqna, iska celi dudublaha, iska celi kareem u ismari buu yidhi. Laakiin way garan waayeen inay dhahaan adigaba kareem u ismari. Annagana heesaan ka soo samayn. Ugu dambayntii waxaan maantay meeshaan aan ka sii daynaynaa fanaan Soomaaliyeed, jacaylkaan u noqonaynaa. Ilaan jacaylkii Taliya Shubaa laga waraystay, waad ogtihiin. Gabar Caashucuud ay dhahaan aad jacaylada waraysata beryahan, dadkii soo daalay. Dadku waxay ku leeyihin jacayl maba arkin bay, hadduu noo cusub yahay. Waa 60 jirada, 50 jiradii. Annaga xaggeen joognaa marka? Waa hawl cusub. Marka Taliya Shub wuxuu yidhi jacaylka hadduu ii bilow yahay. Kooway kow kow. Cali Jaytaa la waraystay. Taliya Shub heestuu jecel yahay wuu sheegay, jacaylka qalbigiis taabanaysa hadduu jacaylka haddaan sugaa uu yidhi. Cali Jayte waa la waraystay, jacaylka wuu sheegay, heestiisa wuu sheegay. Haye, xildhibaanaad Aamine Mursal jacaylka way sheegtay, kiish kiishay tiri, kiishow kiishow kintaal baa isaaran. Hadda ma fahmaysaa? Jiif iyo joog uu ii diiday, heesteeda way sheegtay. Waxaa la waraystay Salaad Cali Jeelle, uu qoslay jacayl marka la yidhi. Annaga marka isma lahayn nimankan siyaasiyiinta ah qalbiga qalalay jacayluu ku dhacaya, ileen jacaylka wuu ku dhacaya iyagana. Haddaba mar haddii siyaasiyiinta jacayl uu ku dhacayo oo madaxweynehena Soomaaliyana Mahad Salaad gabadhuu adeerka u ahaa macnihii hadda uu sii jeclaanayo, waxaan sii daynaynaa fanaan weyn Soomaaliyeed oo la yidhahdo Farxaan Xidig, hees jacayl ah oo shanqarmaysa uu qaadayo ayaan annagana siyaasiyiinta cagsigooda aan kaga nasan doonnaa. Fanaankaasoo u dhashay beesha Direed ee Samaroon haddaanan khaldanayn. Bal Farxaan Xidigow soo dhawow, Xidigaan soo dhawaynaynaa maanta, isaga ayaa stuudiyaha aan ma arkayse marti uga dhigaynaa. Farxaanow soo dhawow.
Shiqisood baktiise shucacii cadceediyo dayax 15iyo shamaciyo ilayskaad shiqisood baktiise shakligaaga quruxdiyo xubnaaga shubanba jacayligu shirabaye shakligaaga quruxdiyo xubnaaga shubanba jacayligu shirabaye aan sheekaysano shuruudaynu dhigane shacni iyo wanaagi shabadii ideeqday aan sheekaysano shuruudaynu dhigane shacni iyo wanaagi shabadii ideeqday mashiraa mashurna cashaqa mashushubina cashaqa mashushubina cashaqa mashushubina cashaqa mashushubina. Wadnahayga shiisho shidayo naftaydii shaksi kaleba diido maba sheeganayse wadnahayga shiisho shidayo naftaydii shaksi kaleba diido maba sheeganayse ma shareeri karayo shadirkiina didiyo shakalumahaye ma shareeri karayo shadirkiina didiyo shakalumahaye aan sheekaysano shuruudaynu dhigane shacni iyo wanaagi shabadii ideeqdee aan sheekaysano shuruudaynu dhigane shacni iyo wanaagi shabadii ideeqdee mashiraa mashorna cashaqa mashushubina cashaqa mashushubina cashaqa mashushubina cashaqa mashushubina.
Aad iyo aad, maadaama macaa madaxweynihii jacayl uu ku dhacay, heestaasi waa qaangaadh uu ku luqaynayo fanaankaasi direed ee Farxaan Xidig. Islamarkaana haddii aan cabirno, yacni sugaanta qaabku u qaadayo ay tahay mid qaangaadh ah, fanaanka qaranka Soomaaliyeed Xidig uu mahadsan yahay. Halkaasaan kusoo koobi doonaa. Mararka qaarna inaad siyaasadda kaga nasataan jacaylkana aad iyo aad waa loo baahan yahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dalkan qabyaalad ma deeqdo, qof walbana wuu cabanayaa. Maamul wanaag, cadaalad, sinaan ee Ilaahay xariggiisoo aan qabsanno besaana anfici karaa. Sidaasi awgeed qabyaaladdu ma deeqdo dowlad, laakiin qaran oo dhan, ummad oo dhan dowlad yari way deeqdaa. Marka cadaalad aan ku dadaalno, Soomaalidu gacmaha iska qabsato, maskaxda trending ha ku samayso. Waxaan u jeeday masaajid Sheekh Qaasim wuxuu dhihi jiray qabyaalad bay noqotay. Masaajid Norway ku yaal microfon dad ay la taagan yihiin, Sheekh Mustafa soo bax, Sheekh Almi soo bax. Culimadii rabbaaniyiintana way badbaadi waayeen. Ceeb, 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 ceeb! Wax la sheega maan waxaas. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.